Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Jabuuti, oo la hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda dimuqraadiga dalka Jabuuti, asagoo dowladda dalkaasi Jabuutina uga mahadnaqay wafdi ballaadhan oo heer caalamiya oo ay u soo direen si ay uga qayb galaan shir ay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland soo qabanqaabisay oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa intaasi ku daray in cilaaqaadka cudoon ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uu marba marka ka dambayso sii fiicnaanayo, asagoo ku ammaanay dowladda dalka Jabuutina wafdigaasi heerka caalamiga ay u soo dirtay xukuumadda Somaliland, asagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar kasta diyaar u tahay inay sii dardargeliso cilaaqaadka cudoon ee ka dhexeeya labada dhinac. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Dhiman maxay qabsatay, maxaan la qaban? Maanta de waad arkaysa, caalamkii o dhan baa laga wada yimid, Yurub, Asia, Africa, waddamada jaarka oo Jabuuti ugu horeyso. Saddex xildhibaan baa ka yimid, waad ka warhayso, wada soconnay. Waxa weeye waxaa la doonaya nuxurka maanta la doonayo. Shirka horta wuxuu soconaya 2 cisho, maanta iyo berri. Marka berrita kolley waxaa ka soo bixi doona, maxaa hayday, communique. Communiquegaasoo kolley noqon doona sida hore loogu sii socon lahaa, maxaa dhiman oon la samayn, maxaa laga tegey. Dee waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda runtii waad arkaysaayo, intaasoo wadan ayaa ka soo qayb, sida igu maqaalo ah wadamo badan oo caalamka ah. Waxaa waad arkaysaa maanta sida hoolka u buuxo. Waxaanan rajaynaynaa waxyaabaha arrimaha dibadda naga dhiman in maanta maskaxda la tuujiyo oo laisku geeyo. Khubaro badan baa halkan joogta, jaamacadaha wax ka dhiga, Maraykan ka yimid, Yurub ka yimid. Wallahi runtii FIFA wuxuu noqon karaa albaabo badan buu u furaya. Horta Soomaaliya saad la socoto waa de facto state, waxa weeye waddan runtii la ictiraa caalamka la seexda heshiisyo, hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, caalam wadamo badan oo maanta ma hadday waddan la inkiri karayo, oo waddan taagan, wax qabsaday, dimuqraasiyad leh, madaxweyne shantii sano mar la doorta leh. Waxa weeye wax uunbuu sii taraya. Laakiin Somaliland maanta de waxa weeye wadamo badan noqon kara. Soomaaliya waad arkaya waxa ka dhacaya, dowlad ku sheega Soomaaliya irahabe waa adiga arkay, ma 10 kilomitr ma xukumaan. Somaliland waa adiga dee ka warhaya, maanta xorriyad baad ku soconaysaa, maxaa ahayd, madaxweynihii wata iska soco, dadkiisii dhex gelayo. Waxa weeye runtii faraq badan ayaa u dhexeeya markaad u eegto, especially Soomaaliya oo kale.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.